Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan, kuna soo dhowaada tabintan gaarka oo ku saabsan magaaladan Mombaaso oo maalmihii ugu dambeysay ay booqasho dacwood ay ku joogeen qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed oo lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Moi International Airport ee caalamiga. Culammadan ayaa waxaa loogu sameeyey casho sharaf hoteelka lagu magacaabo Cafe Point ee ku yaala magaalada Mombasa. Kulan ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Mombasa, culamaa udiin, siyaasiyiin, ganacsato, dhalinyaro, aqoon-yahano ayaa waxaa markaasi soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah hoggaanka guddiga Mombasa Somali Community Association, iyadana kulankan furitaankiisa uu halkani furay Ugaas Cabdiqaadir Jeelaani oo isagu markaasi ka mid ah hoggaanka guddiga Somali Community ee magaalada Mombasa. Isaguna kulankani ka hadlayay ayaa hadalladiisa waxaa ka mid ahaa sida tan.
Xafladan quruxda badan ee cashada ah ama casho sharafeedka loogu talagalay culimaa udiinkii ka timid waddanka Soomaaliya ee maalmahanba ku sugnayd magaaladani Mombasa, duruusta kala duwan ee diiniga ka waday, ayaan caawa isugu nimid maamuuska loo sameynayay iyo weyneynta, iyadoo dhalinyaro Soomaaliyeed, ganacsato Soomaaliyeed oo reer Mombasa ah ay kaalinta ugu horreysay ka qaateen soo dhoweynta culimada. Cashada oo caawa halkan loogu qabtay culimaa udiinka waxaa iska kaashaday ama sahlay laba wiiloo dhalinyaro ah kana tirsan community magaalada Mombasa, lana kala yiraahdo Mustafa iyo Ibrahim. Ayaga ayaa nasiib u yeeshay, walow muxsiniin badanna ay jiraan oo ay damceen ayagu laftarkooda inay maamuusaan, balse nasiib aanan u yeelan. Waxaan Alla ka baryaynaa insha Allahu tacala, waaba ka rajaynaynaa culammada inuu ka dhigo kuwa mar weliba lugta aanay naga bixin, safarkoodii u dambeeyeyna uu noqon ay ku yimaadaan Mombasa si khayraadka ay wadaan aan uga faa'iidaysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aniga magacayga waxaa waye Ibraahim Maxamed oo treasurer Mombasa Somali Community ah. Sharafkan waxaan isla soo qaaban qaabinay aniga iyo walaalkay oo Mustafa oo ka mid ah guddiga Somali Community Mombasa. Sharafka ilaa hadda si fiican ayay noogu socotaa. Waxaan ugu talagalnay inaan ku maamuusno culammadeena ka imaatay waddanka dibaddiisa. Sharafkan waxaa nagala soo qayb galay guddoomiyaha Somali Community Mombasa, siyaasiyiin, oday dhaqamo, ganacsato, dhalinyaro, duqeey iyo bulshada qaybo kala duwan oo bulshada ka mid ah Mombasa, culimaadiinka. Waxaa naga go'an in culimo kasta oo waddanka gudihiisa ama dibaddiisa ka imaatay inaan sidaan oo kale u maamuusno. Dadkii ka soo qayb galana kulligood way mahadsan yihiin.
Waxaan rabaa xubnihii isu taagay taabageliyey culimmada inayna soo gaaraan oo ugu horeeyey Liibaan Xirsi Xasan inaan kelmad gaaban siiyo daqiiqadii wax ka yar. Master Liibaan.
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. Jeylaan, waa mahadsan tahay soo dhaweynta caawa. Mustafa Ibrahim, Somali Community, culamaaudiinka, wasiirka, MCA-geena, chief officergeena, kulligiin waa mahadsantihiin, kusoo dhawaada. Sheekhdeena, sheekhyaasheenna soo booqdeen, waxaan leenahay caawa waxaan i casumay business community oo Soomaalida ah, siyaasiyiinta iyo dadka dowladda ku jiro. Mar kale mar saddexaad waxaan leenahay soo dhowaada. Shaqadan ayagaa la rabay inay qabtoon, laakiin waa ka mid ahaa ayaka, saas darteed aan u hayay. Waa mahadsantihiin, kusoo dhowow.
Aad buu u mahadsan yahay Liibaan iyo dhallinyarada kale ee la shaqaynaysay. Makhluuqa Rabbi abuuray dadka ugu karaamada badan ama la ciseeyo oo nool culimmada ugu horeysa. Reer Mombaasana waxay ku sifoobeen, hore loogu yaqiinay culimmada inay soo dhoweeyaan, ay marxabeeyaan, waxa ay mudan yihiin iyo ka badanba inay u sameeyaan. Maadaama odayaasha dhaqanka ee magaalada Mombasa uu noogu horeeyo Ugaas Cabdixakiin Weehaan, waxaan ku soo dhaweynayaa ugaaska isagana inuu ku hadlo kelmaddii odayaasha iyo maxaan ku rahaa dhaqanka.
Ilaahayna abuurtay hawshaan insha Allahu tacaala gogoshaan isku keenkeenay baa marka koowaad iyo marka labaad mahad iska leh, isagaan mahadinaynaa. Mahadda labaadna waxaan siinaynaa ragga xafladdan soo abaabulay, labada wiil walaalaha oo runtii ah ragga ay ku fadhido Somali community.
Halkan waxaa fadhiya jeermaankii Cabdow Baaxaaji, halkan waxaa fadhiya wasiirkeennii, halkan waxaa fadhiya konsolkeennii, halkan waxaa fadhiya maarata guddoomiye ku-xigeenkii oo halkaa fadhiya asana gudoomiye ku-xigeenkii deputyga Somali community, halkaa waxaa jira secretary, halkaa waxa raggii oo dhan oo Somali community oo dhan waa dhan yihiin maanta. Waa runtii sharaf bay noota marka inaad idinkoo Somali community isku duwana culimmada nala soo dhaweysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa hal community, hal chairman, odayaal guddi oo dhowr iyo tobana iyo dhowr iyo toban guddi oo halkan fadhiya odayaashoodii. Odayaashiina haddee waxaaba ka midaba sheekheenna joogo ka mid ahaa odayaasha oo marjaca sare oo marka iyo Saalax oo jooga, raggiina ka jooga kaas oo Mahad oo xagga jooga, Carasan, Cali Xasan, waa badan yihiin maasha Allahu tacaala. Rag badan baa meesha jooga. Marka runtii soo dhoweyntaas maaragtay oo loo kala harin. Marka culima soo dhowaada, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sidaad maaragtay uga qayb gasheen xafladaha khayriga oo aad ka shaqayseen. Runtii magaalada waa u baahnayd, weligiinna waa wadeen, waana idinku mahad celinaynaa.
Marka guurtida waxaa u hadli doona Xaaji Saalax oo ka mid yahay.
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Warkan waa soo dhammaaday. Hadda war jeceel unbaa hadda odayaasha ay ugu dhafsharfeene, laakiin waa waxay la dhihi lahaa horaa loo dhahay. Soo dhowaada, soo dhowaada. Annaga waxa waaye soo dhoweyntiinna iyo marxabayntiinna unbaa hadda laiskugu keenay yimid halkan cashada sharaftan macnaha madaxiina hadda ku qabsoontay. Kheer Allah siiye Ibraahim iyo Mustaf ayaa wax badan waxay isku dhabarjebiyeen inay mataqaanaa culummadii iyo odayaasha hal habeen ay wada casheeyaan. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada, soo dhowaada mar iyo kale mar labaad. Haddii Ilaahay idmo, haddii mar walba inaad noo soo noqotiin aan rajaynaynaa insha Allahu. Hadda waadna barateen. Marka sheekhan kheer Allah siiya, waxaa waaye hal qaacido kale aan kuu sheegaya aan ka faa'iidnay, hal qaacido kalena waan kugu darayaa uu yidhi mugta way duuban tahay hadda. Kheer Allah siiya, way duuban tahay. Hal qaacido kale aan kugu daraya uu yidhi, haddaad wax u taraynin waxba ha u dhimin, Dhibkaa ka ilaali.
dhibkaa ka ilaali.
Marka kheer Allah idin siiyo, baaraka Allah fiikum, waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad noo soo noqotiin intaan la gaarin hal sana, inaad noo soo noqotiin aan rajaynaynaa biidni Illahi alkariim. Soo dhawaada, axsant, jasaaka Allah. Laakiin waxaan haysanaa tiim adag oo insha Allah isku keen qabto, micnahaas wax kala taga ma leh, dhag waa la isku keen dhejiyey. Annaga dhan hal tiimaan nahay. Marka insha Allah madaxdeennana way joogaan, xataa madaxdii mataqaanaa yani countiga nala joogo, cid naga maqan ma leh. Marka biidni Illahi alkariim soo dhowaada. Waxaan jecelnahay haddee hal maalin oo qadaa inaadna siisaan weli, haddee time fursad ay jirto. Hadda casho habeen waa dhowdahay, waa wax yare. Hal maalin oo qada inaadna siisaan aan idinka codsanaynaa.
Aad buu u mahadsan yahay Xaaji Saalax. Mashaayikhda magaalada ama hay'adda Majmac Sunna way nala joogaan, ayagaa mashaayikhda martida soo dhoweyn doonta, balse waxaan ka horumarinayaa siyaasiyiinta. Waxaan u yeerayaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waa kansala, waa xildhibaan laga soo doortay deegaan ay Soomaalida ku badan tahay, Kibakonia la yidhaha.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا horta marka horeysa waxaan leeyahay horta dhalinyarada qabqaabisay maaragtay shirkan quruxda badan ayaan u mahad celinayaa, uu hogaaminayo maaragtay walaalkeena, maxaa la yidhaahdaa, Mr. Mustafa iyo Ibrahim. Midda labaad, waxaan kaloo mahad u celinaynaa maaragtay shuyuukhda mise culammada noo timaaday oo weliba ajiibtay inaan ku martiqaadno meeshaan aan iskugu imaanay. Waxaan leenahay soo dhowaada Mombasa, waa kana magaalka, waa magaalkiina, ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Midda kalena waxaan maaragtay aad iyo aad anagoo ku hadlaya maaragtay afka, anagoo ku hadlayo maaragtay, anagoo hadlayo wasiirka iyo ninka la yidhaahdo chief officerga iyo dhammaan xubnaha maamul goboleedka Mombasa, waxaan leenahay sharaf ay noo tahay inaad maaragtay na soo booqataan oo noogu imaadaan magaaladan. Waxaan filinaynaa inaa insha Allah noo soo laabatiin si aad maaragtay muctabar kale noo qabateen. Midda kaleetona waxaan aad iyo aad maaragtay ugu faraxsanahay sida jaaliyadda Soomaalida ay iskugu xiran yihiin, culammadii Iyo maaragtay chairmankii iyo groupkii dhallinyaradii waa hal group oo wada socdo, meel aan kala harayna male dhammaanteena. Waa maaragtay aad iyo aad wax u qurux badan.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maa sha Allah, horta waa habeen farxad leh xaqiiqatan, inay farxaddaas nala wadaagaan martida oo indhahooda ay shaahid u noqdaan oo ay arkaan. Anigu waxaad iga maqashan wax badan midnimada, midnimada, midnimada inaan ku celcelinayo. Annagaa iska bilaawna midnimada reer Mombasa haddaan nahay. Waad aragtaan madaxdii, waxaa joogta countiga waana wasiir, waxaa jooga raggii la shaqaynayey, waxaa jooga MCA geeni, waa xildhibaan maaragtay local governmentiga, waxaa jooga Somali community Cabdiwabaa Xaaji iyo tiimkiisii oo dhan oo uu ka mid yahay Ugaas Jilaani. Marka culummadii, dhallinyaradii, ganacsatadii, waxaa waaye maraakiista noo dhisan saasaan ku dhisnay, midnimadaasaan ku dhisnay, midnimadaasaan jecelnahay annagu runtii inaan baahinno, faafinno, dadka noo yimaado ama meel dhow ha nooga yimaadaan ama meel dheer ha nooga yimaadaan. Taasaan ku guulaysanaynaa annagana, waaba ku guulaysanayoo miraheedii waa cunaynaa, waa haynaa. Caawa fadhigaan fadhinaaba ka mid ah. Meel baan ka wada qadayna maalin dhoweed, hadda meel baan ka wada cashaynaynaa. Waxaa laydinka codsanayaa berri haddaad baaqan kartaan inaad baaqataanoo martiqaad kale ladiin sameeyo. Waad maaragta, alxamdulilah, ilahay baa fadligaas kale. Waxaan kale u mahad celinaynaa runtii labada nin oo ganacsatada oo dhallinyarada ah, jazaahum Allahu khayr, Ibraahim iyo Mustaf, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay culummada hadda barasho wanaagsan, annaga nafteena fursad bay noo tahay inaan baranno ayaga. Intaa kadib waxaan leeyahay walaalaha martida ah oo culummada ah oo baryaha nala joogay, aad bay wacyigelinta iyo baraarujinta wax badan bay runtii dadka u faa'iideeyeen. Marka annagu si gooni ah culimo ahaan si goonaan u booqannay, waxyaalo badan oo rasaa'il badan baan isdhaafsannay. Marka waxaan leenahay walaalayaal, culummadeenna soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, dadkaad ka timaadeen nagu salaama, fariin fiican naga gaarsiiya. Haddana waxaan jecelnahay, waxaan idinku soo wareejinayaa, ma garanaysaa, mikrofoonka inaad maaragtay sheekha ugu daaweyn baan u malaynaya, Sheekh Nuur, in Sheekh Nuur kelimaad bihadihi almunaasaba inuu yidhaahdo in sha Allahu tacaala.
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. U horeyn, Ilaaha weyn subxaana wa tacaala dhammaanteenna abuuray, noo nicmeeyey, dadkan qiimaha badan ee muslimiinta naga dhigay, ilaahaasaan u mahad celinayna, alxamdu lilah. Mar labaad waxaan aad iyo aad anoo afka culummada ku hadlaya musaafiriinta u mahad celinaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee reer Mombaasa, madaxdooda, dhaqankooda, ganacsatadooda, culummadooda, dhallinyaradooda, dhammaan oo runtii noo soo dhoweeyey, noo karaameeyey si aanan tasawuri karin oonaan cabiri karin. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Ilaahay jannada abaalkiina ha ka dhigo, adduunkana ammaan iyo cizo Allah idinku waariyo, aakhirana janno Allah idin dejiyo. Waxaan rabaa inaan ku soo qatimo kelimadaydaas. Soomaalida ayadoo Ingiriis iyo Talyaani iyo kala gumaysanayaan, qaar ka mid ah oo kooban a inta fakereen ay waxay u fakereen inay ka saaraan gumaysiga, naftoodana u huraan, caqli ay mideeyeen iyo cudud ay isku keeneen iyo cilmigooda. Reer Mombaasa haddaad tihiin, dadku waa un laba qaybood Ilaahay qadarkiisana ku noqotay: qayb maalkooda iyo maskaxdooda iyo caqligooda u adeegsada ummadda inay ku anfacaan, siduu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, xadiid haabit ah, dadka waxaa ka mid ah dad khayrkana fura u ah oo ummadda khayr ku soo kordhiya, shartana qunful ku ah oo xiro meeshii shartu ummadda uga imaanayso. Dad sidaasaa jira. Waxaa kaloo jira qayb kale oo ayagu sharta fura, meelaha shartu ka imaanayda fura, meel alla meesha ummaddu khayrku uga imaanayana qunfulka saara. Waana aragnaan isleeyahay dadka sharta fura, dadka khayrka fura la arkay. Nabigu markuu labadii qaybood sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh, wuxuu yidhi: faduubaa liman jacala Allahu calaa yadayhi mafaatiixa alkhayr. Waxaa jannada iskale dadka gacmahooda Ilaahay ka dhigo furaha khayrka oo ummadda khayr ku soo kordhiya, shartoodana ka celiya. Wa weylun liman jacala Allahu calaa yadayhi mafaatiixa shar. Waxaa naartana iskale dadka gacmahoodu ay noqdaan kuwa sharta ummadda u soo kordhiya. Waxaan leenahay marka idinka waa isku liibaanteen, ciddii inin timidna waa idinku liibaantay.
Cilmigiinna iyo calafkiinna waxaad isku daydaan Soomaaliya qurunka iyo qabyaaladda iyo khilaafka iyo fitanta ka dhacayda inaad u sabab noqotaan, in aad ka hor tagtaan oo daweydaan oo u gurmataan. Haddaad awoodi weydaan fitanta ka dhex dhacayda, caqligiinna iyo cududiinna ha ku biirinina. Oo sidii Sheekh Maxamed kelmaddiisii, waxa weye kelmadaha qiimaha badan waa la kala naqliyaa. Kelmaddii Sheekh Maxamedaan ku celinaa oo ah: waxtar umma dadkii, haddaadan tarayna shartaada ka celi. Marka Ilaahii weynaa ha inin ciseeyo, Allahana ina xifdiyo. Kelmaddaydana intaasaan aan ku soo kooba. Wallahu subxaana wa tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Waxay la tahay waa iska mahadnaq iyo shukri. Wacdigii iyo kelimadihii waa inoo dhammaadeen. Marka ugu horreysa, Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahadnaqaynaa, muslimiin inaga dhigay, walaala inaga dhigay, inoo fududeeyey inaannu diinkeenna baranno, faafinnana. Marka labaad, waxaannu u mahadnaqaynaa bulshada reer Mambaasa dhammaantood, madaxdooda, isimadooda, culimmadooda, dhallinyaradooda, ganacsatadooda, dhammaan bulshadan isku duuban oo sidaas u wada adeegaysa. Waxaan kaloo rabnaa inaan ku baraarujiyo nicmadan aad haysataan ee midnimada ah. Dadku ma wada haystaan. Soomaali waa kala tagtay, waa isnacday, dhib badan baa ka dhex jira. Waxaa la rabaa inaad sidiina isugu duubnaataan, khayrka isugu kaalmaysaan, sharka ka hortegiisa, awlaaddiinna saa u tarbiyaysan lahaydeen, sidaad isaga ilaalin lahaydeen afkaarta khaldan, inaad arrinkaa isaga ahi sidaa isugu duubnaataan. Madaxda halkan fadhida si gaara baan ayaga ugu mahad celinaynaayo, madax shacabkeeda dhex fadhida oo hoggaaminayso. Annaga Soomaaliyan ka nimid. Soomaaliya madaxda haddaad meelaha iyo ku aragtid nin dhashiikayaal iyo hub lagu waardeynayo oo asagu si kale ayo ordaya oo aan la salaami karaynin oo aan la arki karaynin oo wax loo sheegi karaynin oo aan lagu odhan karaynin, loo naseexan karayn baa halkaa ka jirta. Madax marka kula soo fadhiisanayso waa nicmo hadda idinku inaa haysataan oo wax loo sheegi karo, la odhan karo halkaa baahidaasaan u baahannahay, dhibtaasaanna haysataa, saa in naloo yeelaan rabnaa la odhan karo. Nicmo aad iyo aad u weyn weeye, waxaan la wada haysan weeye. Wuxuuna hadday ay qiimo badan yihiin waa lagu mintidaa. Madaxdiinna ku mintida, daba jooga, sidiina isugu duubnaada. Waxaan sidoo kale hadda martiqaadku inta nagu batay oo halkan nala ka dhigay oo halkan nala ka dhigay, waxaan ka baqaynaa inaan ba hagaagi weynaba. Ya culummada iyo ganacsatadu waa isshabbahaan oo waxay iska shabbahaan ninka ganacsatada ahi badeecadiisa meeshay suuqa ka leedahay oo rawaajka ay ka leedahay buu la aaday. Hadda ninkii ku soo xiraa markab sokora ku soo xira Mombaasa, hadday reer Mombaasa yidhaahdaan ma rabno, gadan mayno, meel kale u raraya. Culummaduna haddii ay markay soo degaan ay arki waayaan wax cilmiga ka dhegaysanaya, wax raba iyo waa guurayaan. Haddii laga soo dhoweeyana waa degayaan. Yaman waa gobol waddan ballaaran wey. Nin baa cilmigiisu ninka ay ka dhaxleen oo cilmiga ugu badan gaarsiiyey, Wahab ibnu Munabbih baa la odhan jiray. Isagoo safaroo kitaabadiisa wataa Wahab ibnu Munabbih buu Yaman soo gala. Niman baa arkay, waa tashkiiliyeen, guri bay dejiyeen, gabar bay u guuriyeen, 20 sano buu fadhiyey. Yaman oo dhan waa aflixiyey. Marka culummadu, kuwa hadda culummada inoo joogaay, hasi aysan idinkaga tegin, karaameeya, warkooda maqla, dhegaysta. Adibada iyo culummadu waa isku mid, waa daweeyayaal wey. Haddii aan loo naseexayn, haddii aan loo khayr miirin, haddii aan la addeecin, wanaaggooda lama helo. Ugu dambayntii, labada nin ee tujaarta ee namarti qaaday, ee Ibraahim iyo Mustafa, waxaanu leenahay Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo cimrigooda, Allah barakeeyo coodkooda, Allah barakeeyo caafimaadkooda, Allah barakeeyo diintooda, Allah barakeeyo carruurta, Allah u barakeeyo, aafaadka Allah ka ilaaliyo, dhulka korkiisa Alla kuma fitneeyo, hoostiisa Alla kuma cadaabo, hortiisa Alla kuma ceebeeyo. Dhammaan reer Mambaasoo dhan khayrkooda Allah badiyo.
Reer Mombaasa waxaan leenahay soo dhoweyntii ay noo sameeyeen ee qiimaha badnayd oo ay asal u sii tahay weliba xuduurka duruusta iyo muxaadaraadka.
Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Magaaladan Mombasa annaga safarkeenna ugu horreeye weeye. Dadkeeda iyo deegaanka waxaan kala kulannay runtii waxa weeyaan iqbaal aad iyo aad u qiimo badan iyo soo dhoweyn qiimo badan. Wax badanna waa ka barannay. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waxaan dardaarmaynaa midnimada aad halkaa ku fadhidaan oo nuuc walba isku jira aad tihiin, midnimadaas in la xoojiyo oo meesha aad ka sii adkaysaan. Walaalihiinna kale ee Soomaaliyeed ee khilaafaadku aafeeyeenna inaad wixii talaa iyo caqli iyo xikmad aad ku biirin kartaan inaad ku biirisaan. Midnimadiinna Ilaahay subxaana wa tacaala mid tawfiiqa oo khayra oo kitaabka iyo sunnada ku dhisan calaa fahmi salafi saalix Allah inkaga dhigo. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwo ku walaaloobay oo ku midoobay khayrka inay isku booriyaan, xumaanta iska reebaan, wanaagga isku gacan qabsa Allah idinka dhigo. Waxyaalaha qabyaaladda ah iyo qoys qoyska oo dalkeenna iyo dadkeenna aafeeyey cudurkaas Ilaahay subxaana wa tacaala idima soo gaarsiiyo, cidduu ku jiraan Allah ka saaro. Walaalihii cashada noo sameeyey si gooni ah Ibraahim iyo Mustafa waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba Allah siiyo, awlaadooda Allah u barakeeyo, maalkooda Allah u barakeeyo, ahalkooda Allah u barakeeyo. Akhyaarta halkaan fadhiya iyo inta maqan ee magaalada jira iyo intii soo xaadirtay intaan soo xaadirinbaba Ilaahay subxaana wa tacaala biasmaa'ihi wa sifaatihi waxaan ku su'aalanaynaa Ilaahay inuu ka dhigo camalkeenna camal mubaarak ah dhammaanteen oo Ilaahay raalli ka yahay Allah inooga dhigo. Khaatumadeennana khaatumatu khayr Allah inooga dhigo. Ducada tii khayrka kii idinkana idinku hara annagana raaca Allah nooga dhigo. Dalkeenni Ilaahay subxaana wa tacaala fitanka faraha badan ee ka jira Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag iyo khayr Allah inoogu bedelo. Dadka walaalaha ah ee mar walba islaynahaya ee aafada iyo dhibaatadu ay dhex taallo waxaan leenahay quluubtooda khayr Allah isku mariyo, dantooda adduun iyo midooda aakhira Allah garansiiyo.
Casho sharafkan iyo iska warqaadashada kadib ayaa kulankan waxaa soo xiray guddoomiyaha guddiga Somali Community ee magaalada Mombasa, Mudane Cabdull Baaxaaji, isagoona si weyn u bogaadiyey culammada magaalada Mombasa maalmihii ugu dambeysay ku joogay safarka dacwo. Wuxuuna uu sheegay in ay guddiga Somali Community aad ugu faraxsan yihiin dowrka ay culammadu ay ku leeyihiin horumarinta bulshada iyo weliba sidoo kale ka shaqaynta faafinta diinta Islaamka.
Guddoomiyaha horumarinta Soomaalida gobolka xeebta, lix gobol ayuu guddoomiye u yahay, Tana River ilaa iyo Taveta. Marka Soomaalida degan waa Cabdu Baaxaaj. Kusoo dhow guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsannahay caawa inaan isu imaanno culimmadeenna martida ahayd ee ka timid dhinaca Muqdisho ama Soomaaliya, ayagoo wada dhan. Annaga idinkuma gaabinina, laakiin qaab ayaan leenahay odayaasha culummada aan ku qaabilno, because waxaan leenahay qolo marjici la yidhaahdo. Odayaasha marjiciyadeenna ayaa masaajidada u gudbiya masajka, kadib uuna soo gaaraa. Culimmadeenna tihiin, waa idin tirsanaynaa. Culummana waa naqaanaa, waxay wadaan dacwo. Addacwana waxaa waaye waa jidadkii rasusha iyo saxaabada ay wadeen, taasay ku taagan yihiin. Marka annaga odayaasheenna hataa qaabka aan ku shaqeyno waxaa base noo ah Somali community. Dastuurkeena waxaa ku qoran diinta Islaamka. Wax kasta oo marjiciya waxaa loo noqona diinta Islaamka. Marka odayaasheena marjiciyada waxay leeyihiin dastuurka noo qoran advisor religious, nin oo diinta kala talay waa Sheekh Cabdiwahaab. Aniga committeedeeda Somali Committee Management, kuwa maamulka, waxaan leenahay nin dhinaca diinta nagala taliyo, Sheekh Maxamed Macalin. Hadda Nairobi ku maqan yahay, inaad aragtaan ma aqaani. Marka horta qaabkaasaan ku shaqeynaa. Dad culammada ka fog ma nihin. Annaga iyo masaajidadeenna waa isku xirannahay, waa iska warhaynaa, laakiin maamulkii waa kala qaybsanay, because Somali community meel kasta ma horboodi karto. Meelaha qaar aqoon uma lihin. Culummada iyo odayaasha marjiciyada naga hormar, masaajida naga hormar. Annaga waxaan nahay haddaa qoladii kale oo samayn lahaa shaqooyinka kale. Marka horta taas ogaada, dhibaato oo hadda wax kaloo aan idinka maqnan male. Caawa markay idin casumeen labadeena wiil oo ka tirsan Somali community, Ibraahimna waa qasnaji, waa treasury, Mustafana wuxuu ka mas-uul yahay qaybta Nyaali ee Mombasa oo dhan. Marka waa rag nagu weyn wey, ayaga xushmaday sameeyeen, annagana aadan ugu faraxsannahay, waana ka qaadanay. Marka aad baan idinku soo dhawaynaynaa Mombasa. Inta aad joogteen waan ka warhaynaa wacdiga iyo dacwooyinka aad gudbiseen masaajidada inaad magaaladeena. Waxaan u malaynayaa waa nuursaneeda, nuur baad kusoo zaa'iseen. Ilaah idin nuuriya idinkuna insha Allah.
Marka waxaan kaloo mahad celinaynaa culimmadeena kale reer Mombasa, Sheekh Cabdiwahaab iyo Sheekh Cabdiweli iyo inta kale, Sheekh Cabdiraxmaanna waa kan waa fadhiyaa, iyo maxaa la yidhahdaa Mahad Yarana meelahan ugu jeeda hadaaye, ayagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa odayaasha Soomaalida, Ugaas Cabdixakiim, Musee Saalex, maxaa la yidhahdaa Cali Xasan, Carasan iyo inta kale odayaasha meesha fadhiso. Mahadoo kale marjici uu ka mid yahay, isagana dhinacuu ku gaban yahay, bal beri keesi uu ii qabsan maxaa la sheegay uu yiraahdo waa kan halkaas. Marka waxaa kaloo fadhiya guddoomiye ku-xigeenkeygana koonuu fadhiyaa Axmed Xaaji. Waxaa kaloo joogo ninka secretarygeenna oo Cabdiwahaab, isagana xagguu fadhiyaa. Waxaa kaloo marti nooca caawa oo nala joogay KFF Mombasa chairman, waa dadka magaalada degan, waa Soomaaliya ma yaqaana, laakiin waa saaxiibkeena, waa KFF chairman, waa isagana martiyu noo ahaa. Wuxuu dhinaca ka qaatay ducada culammada, waxbay ka gaari doontaa maadaama muslim uu yahay. Waxaa kaloo noo jooga wasiirkeena caawa, isagana halkaan uu fadhiyaa. Waxaa noo joogo Cabdiraxmaan iyo ninkan walaalkeena oo chief executive, isagana meeshaan noo joogo. Marka hadda wixii war ah culammada dhammaysay, waa ducayseen. Halkan waa gonaanud, waktigana waa nagu socdaa. Waxaan idin leeyahay Allah yudikum bisalaama, Ilaahay nabad idin geeya, warajackum marataani bisalaama Mombasa insha Allah.
Isku soo wadaduuba, kulankan ayaa wuxuu ku dhammaaday jawi aad u wanaagsan, iyadoona culamadiinka kulan ka soo qayb gashay ay si weyn u bogaadiyeen bulshada reer Mombasa iyo siday iskugu duuban yihiin. Isku soo wada duubo, kulankan ayaa waxa uu ku dhammaaday jawi aad u wanaagsan, iyadoona culamadiinka isku soo wada duubo, kulankan ayaa waxa uu ku dhammaaday jawi aad u wanaagsan, iyadoona culamadiinka kulan ka soo qayb gashay ay si weyn u bogaadiyeen bulshada reer Mombasa iyo siday iskugu duuban yihiin. Stop saas.